Xaflad ballaadhan oo loogu talagalay ku dhawaaqidda midowda shirkadaha leydhka Burco oo ay ka soo qayb galeen wasiiro ka tirsan xukuumadda, ganacsato, maamulka gobolka iyo degmada, xildhibaano iyo marsharaf badan ayaa xalay lagu qabtay Hotel City Plaza ee magaalada Burco. Shirkadaha leydhka ee midoobay iskuna tegey oo kala ahaa Kaah, Bedel, City Plaza iyo Somtel ayaa la baxay magaca cusub ee loo yaqaano Heco. Mas-uuliyiinta maamulka cusub ee midowda shirkadahan oo xafladdaasi ka hadlay ayaa faahfaahinaya muhiimadda ay leedahay isku tagoodu.
Waxaan runtii leeyahay caawa waa inoo wada wanaag in laydhkii magaalada Burco iyo nawaaxigeeda hal meel laga shido ama hal maamul ay yeelato. Arrintaasi waxay keenaysaa faa'iidooyin badan oo bulshadu ay sugaysa.
Waxaan idinku bishaaraynaynaa adeegyadii aanu bixin jirnay ee sharaa'igaas kala duwan ay bixin jireen inaannu halkoodii kor uga sii qaadno oo aanu tayeyno ayaan idinku bishaaraynaa marka hore. Waxaanu kale oo bulshada ugu bishaaraynaynaa inaannu qiimaha hadda halka ka sugaysaan inaannu qiimaha dhimi doono.
Waxaanu Ilaahay nagu guuleeyey oo guddidii ku guulaysatay inaanu afar shirkadood oo mid waliba sharci gooniya leedahay, oo maamul gooniya leedahay, oo shaqaale gooniya leedahay, oo maaliyad gooniya leedahay inaanu midayno.
Shirkaddu waxay tayeyn doontaa ciyaartooydii gobolka Togdheer haddii Ilaahay ka dhigo.
Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Miraad iyo barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye ayaa soo dhoweeyey tallaabadan kuna tilmaamay mid hore loo qaaday. Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, wasiirka tamarta iyo wasiirka madaxtooyada Somaliland oo ka hadlay xafladdaasi ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Waxaan idinkula dardaarmayaa shaqala'aanta dalka ka taagan awgeed inaad shaqada sii kor shaqaalaha sii kordhisaan mooye inaydan shaqaalaha dhimin, waayo dalkeenna aynu ku jirna aad ilaalisaan.
Isutaga maanta ay sharaagan isu tageen Burco, afarta sharikad isu tageen, sharikadda Heco la baxday isugu tageen. Waxaan u malaynayaa waan ku kaftami karaa inaan idhaahdo kubaddii Burco badisay markay caasimadii ka horeysay inay shirkaddii ugu horreysay keli shirkadda keliya ee magaalada Arta ay noqoto.
Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin inaad cududiina isu keenteen, laakiinse cududiina isu keenteen bulshada ha u faa'iidayso, faa'iido ha dhasho. Waxaan idinku ballan qaadaynaa dowlad ahaan, sidii wasiirkii ku shaqada lahaa halka ka yidhi, inaanu iskiin barbartaagi doono, ama idinka ha noqdo ama ganacsatada kale ha noqdo. Dowladda siyaasaddeeda uu madaxweynuhu hoggaaminaya way tahay in sharaa'iga ganacsi la dhiirigeliyo.
Xafladdan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kaloo ka hadlay madaxda shirkadaha isgaarsiinta gobolka Togdheer, ganacsato, xildhibaano, culimaawudiin iyo martisharaf badan, kuwaas oo dhammaantood soo dhoweeyey. Midowda shirkadaha leydhka ee Burco ayaa muujinaya sida bulshada Burco ay u tahay mid keliya, islamarkaana u diyaar ah horumarka iyo waxwadaqabsiga gobolkooda. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.